Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida komishinka wadahadallada qaran ee dalka Etoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa ka warbixiyey halka uu wax marayo iyo gebi ahaanba halka ay higsanayaan iyo shacabka dalka Etoobiya sida ay dhagtu ugu taagan tahay waxa dhici karaa haddii gebi ahaanba lagu dhawaaqo wax ka hor imanaya wixii lagu heshiiyey 1991-dii. Komishinka ayaa sheegay inay ra'yi ururin aad u ballaadhan ay samaynayaan oy xataa la wadaagayaan dadka rayidkaa intiisa badan, sida ay sheegeen, iyadoo aqoon-yahan aad u badanna lagu soo xareeyey hoolka uu ka dhici doono gebi ahaanba dood wadaagga looga hadlaya xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya. Militariga dalka Etoobiya ayaa wacad ku maray inuu gudaha u galayo gobolka Tigray wax kastaba ha dhacee, iyadoo ciidamadii abid ugu tirada badnaa lagu arkay xadka aan sidaa uga fogeyn gobolka Tigray ee dhanka Canfarta dhaca. Sidoo kale, taliyaha cusub ee militariga dalka Etoobiya ee sida ku-meel gaadhka xilka u sii haynaya yaa isna dardar gelinaya inuu gebi ahaanba nimanka TPLF ku magacaaban inuu tallaabo ka qaado. Jenaraal ninka lagu magacaabo Getachew Gudina oo ah taliyihii hore sirdoonka dalka Etoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Oromada ayay xogtu sheegaysaa si kumeel gaadh ah inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ugu wareejiyey awoodda militariga dalkaasi. Birhanu Jula waa taliyihii militariga dalka Etoobiya ayaa la sheegay inuu aad u xanuunsan yahay, xaaladiisa caafimaadna aad looga dayrinayo, uuna marbaa marka ka dambaysa ay kasii darayso. Hase yeeshee, Getachew Gudina ayaa si ku meel gaad ah ula wareega baa layidhi awoodda militariga dalkaasi Etoobiya. Waa xogaha naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ama ay baahinayaan warbaahinta qoomiyadda Oromada. Sidoo kale, Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa shacabka Etoobiya wax ay la yaabeen sheegay, isagoo sheegay inay Etoobiya ay dhaqaalo kororkii abid ugu badnaa ay samaynayso, dalxiisayaal iyo shirkado maalgashi oo tira beer ahna ay kusoo qulqulayaan, iyadoo da'yarta dalka Etoobiya ay iskaga kala qaxaysa dalkaasi shaqala-aanta jirta, ay xoogaga caafimaadkuna ay weli shaqo joojin ay wadaan, inkasta oo loogu hanjabay ciddii dibadbax iskugu timaada inay xabsiga la dhigayo, ciidamaduna ay tallaabo ka qaadayaan. Haddana sidaa ay tahay, dalka gaajo iyo macluul ayaa looga kala cararaya. Dowladda Abiy ayaana ku caanbaxday borobagando aan sal iyo raad toona lahayn iyo wanaag aan dalkaba oolin inay bulshada dalka Etoobiya habeen iyo maalinba lala soo hortaagnaado. Shacabka ayaana quus gebi ahaanba ka taagan waxa ay dowladdu tabinayso inaan wax la aamina una dalka gudihiisa oolin. Sidoo kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, goobjoogna ka ahaa ee dib u heshiisiinta dalka Etoobiya ama shirka weyn ee Etoobiya lagu jahaynayo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha oo ka warbixinayay wuxuu Addis Ababa ku soo arkay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah gacmaha laysu qabsado oo xaalad kasta oo deegaanka soo wajahdana midnimo lagu wajaho, isagoo sheegay waxa soconaya inuu yahay wax ay dabada ay ka riixayaan dad uu ku sheegay inay gebi ahaanba ay doonayaan dalkani inuu ka baxo wixii hore lagu soo jiray oo ahaa xoog iyo xukunkii lala kala wareegi jiray. Sidoo kale, Maxamed Suldaan Bade oo horjoogo ka ah ama gebi ahaanba horkacaya xogaga isbedel doonka ee kasoo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar kuna sugan dalkaasi Maraykanka oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan shirarka iyo dacwada ka dhankaa Mustafe ilaa deegaanka Soomaalida uu isbedel ka dhaco. Maxamed Suldaan Bade oo ahaa nin ka mid ahaa xogagii Dulmidiid oo raggii ugu tunka weynaa ahaa ayaa sheegay dhowaan inuu tegi doono magaalada Addis Ababa caasimada dalkaasi Etoobiya, uunana ku biiri doono siyaasiyiinta mucaaradka ee Addis Ababa ku sugan kana shiraya sidii Mustafe xilka looga xayuubin lahaa.
Isagoo sheegay inay si kore iyo si hooseba ula hadli doonaan dowladda federaalka Itoobiya. Haddaynu tagna dhanka iyo Jabuuti, dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay xiisadoodu ay cirkaas ku sii shareerayso. Jabuuti iyo Itoobiyana xaalkoodu una fiicnayn, iyadoo Jabuuti ay weli wadaqa qabashada iyo xeryaha booliska oo la geynaya dhalinyaro da'yar ah oo Etoobiyaan ah oo waayadii ugu dambeeyeyba ku noolaa dalkaasi Jabuuti. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli wada olole ka dhanaha ee gebi ahaan madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo qaadacay shirkii uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaan jawaab saacaddan laga haynin, inkastoo madaxweynuhu ugu yeedhay hogaamiyaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo laga wado hogaamiyaal raggii madaxweynayaasha iskugu yeedhi jiray ee dowlad goboleedyada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, khiyaaray. Barnaamijkana waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Ee Soomaaliya waan dul tegi doonaa xaaladda xiisadeeda ka taagan, isfahanwaaga ka taagan dhanka dastuurka iyo mudaxileedka, inkastoo mucaaradkii ay la kulmeen beesha caalamku ay ku wargeliyeen dowladdu inay mandate haysato, ayna u yar maarata cagta hoos ugu dhigaan. Haddana sida ay tahay, madaxweynaha iyo ayagona beesha caalamkuna sidaan xogta ku hayno ways arkeen, ayadana waa laga wada hadleen le xaaladda dalka. Xasanna dee gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray madaxweyneyaashii, raggii madaxweyneyaasha iskugu yeeri jiray hogaamiyaasha buu ugu yeedhay. Waa mid ay aad Dan iyo uga sii xanaaqeen ee Axmed Madoobe laleeyahay, inkastoo ninkii la dhahayay Qorqoor iyo Lafta Gareen ayagu ay xisbiga kamid yihiin kuna qanacsan yihiin. Lafta Gareen baa Qorqoor baa ka hadla, wuxuu yidhi waan ku qanacsanahay qaabka dowladda wax u wado. Waan dul istaagi doonaa, waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan tagno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Militariga dalka Etoobiya waxay wacad ku marina gobolka Tigray galayaan say dooniba ha ahaatee xaaladdu. Waxaana la leeyahay ninkii ahaa Getachew, ninkii aan dhaho Jenaraal Birhanu Jula, waa uu xanuunsan yahay. Dalka Ruushka mar ka soo laabtay, isagoo xanuunsan soo laabtay, isbitaal baa la dhigay. Ku-xigeenkiis Axmaar baa abigu ka shikiyey. Ninkii sirdoonka ahaa ee Oromka ahaa ee Getachew Gudina la dhahaya, taliyaha militariga sirdoonka ah oo nin aad u awood badana, yaa xilkii lagu wareejisay kumeelgaar. Xafiiskuu tegey ninka Axmaarka, wuxuu yidhi: "Waraada kumeelgaarkaaga wad, meesha waa xarun Oromo oo Axmaarada qoraysa mucaaradkooda wax iyo Oromadiiba." Waxay leeyihiin nin sirdoon hayaa taliyihii militariga si kumeel gaar xukunka lagu soo wareejiyay. Ninkii Birhanu Jula ku-xigeenkiisa ahna xafiiskiisa la yidhi ku laabo. Marka Gudine ma aha nin maaragtay de saraakiishii waaweynka ah maahan, laakiin taliyaha sirdoonka waa generaal Abiy raggii la jaan qaaday ka midka aha. Wuxuu yidhi waa la yidhi gobolka Tigray waan gelaynaa, waxay dooni haato. Waa nin oromonimadu ay ku weyntaa la yidhi, xataa OLF waa la soo shaqeeya la yidhi. Marka inay gooniyow in gobol Tigray la galo, dagaal lagu furo, amankan Etoobiya dagaal ka dhaco, say kula muuqataa?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dalka Etoobiya dhibaatada uu ku jiro aaday u badan tahay. Haddana iyadoo dhibaatadaas uu ku jiro, wuxuu ku leeyahay kobac dhaqaalaan sameynayna, horumaraan sameynay, intaan suu keen toosan, intaan ka tallaabaynaa. Habarta Caaisha waxay leedahay madaxweynaha Eritrea beenuu sheegaya, waa weerari karnaa, cir iyo dhul waan diyaarsannahay, waxyaaba badan. Marka waa iska propagand. Propagandadan waxa waay mogtahay suuqa wax kuu gelisaa. Saan aniga hadda isleeyahay, marka dhibaato badanaa ka jirto gudaha dalka Etoobiya, sicir barar, shaqa la-aan, holaas iyadoo jiraan ayaa haddana waxaa lagu leeyahay Tigrayna waa weeraraynaa, Eritreyna waa weeraraynaa.
Labada waa la dagaalami karaa bay leeyihin.
Labada waan la dagaalami karnaa ay leeyihin. Amxaarana waa kusii hoos jirtaa, baakina ku jirtaa, oo marka baashis ku bilaabato dhinaceeda ka geli rabtaa. Marka Abiy Axmed qaabka wax u wado ma fahmin aniga. Meel xun wax ku wadaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu Abiy istijaabiyo oo weeraro Tigre, Eritreyana weeraro, Faanana oo weeraro, oo markaas ismuujiyo oo la yidhaha bal Etoobiya tijaabadeeda, bal awoodeeda ha istijaabiso, wax ma samayn kartaa mase ma samayn karto.
labada dagaal la galo,
Laakiin dee waan gelaynaa iyo intaan yeelnay iyo waxbaan tababarnay iyo waxbaan dalacnay iyo dhaqaala kor noo kacay, waxaas waa iska propagand, waa iska af Soomaaliga oo Abiy Axmed waay oo
Waxaa la dhihi karaa dowladdu khayaali weyn bay shacabka ay ku wareerinaysaa.
Hade dadku Jahwareer zaa'id ay wadaan.
Shacabkii dowladdina way kala aamin baxeen.
Jahwareerka marka waxaa keenaya in la wado dadka shacabka weli aaminsan in Abiy Axmed nin fiican yahay. Dadku markay ka aamin baxaan, hadalkiisa maba qaad qaadi doonaan.
Dee haddaba shacabku ma dhegeystaan baa la yidhi, wasaaruhu xukuumaddu ayadaa wax iska soo qorata.
Ayadaa wax soo qorata, ha, laakiin dad badan oo waxaa jiro marka hore wasaaraha imaanayo, iskugu imaanayo oo soo baxayo, soo camirayo, dadkaas xataa inay ka aamin baxaan la rabaa oo Abiy Axmed wax u yimaadaba la waayaba, loo kala carara dalka Etoobiya oo dadka tahriibkii balaayada ku jiraan oo duurka iska sii galaan oo maalinba cararaya a arkays waa Etoobiyaan oo badaha ku dhamaanaya waa Etoobiyaan, nolol xumay ka cararaya. Puntland wax ku yaacay iyo Soomaaliya gudaheeda iyo Somaliland ku yaacay waa Etoobiyaan. Maxaa yahay hadday wax haystaan soo waddankooda ma joogeen? Midda kale, waddankan dhaqaale koboc cusub lagu dhahaa, bad ma leh, goormo dhaqaale koboc samayn karaa?
Waxa de huhaa la isku sheegay waay. Marka Tigree iyo Eritrea midna Abiy Axmed ma weerari karo, lafihiisa uga baqayaa. Waxaan hadalkaana waa iska riixid waay. Waan ku soconnaa, waan gelaynaa, waan duulaynaa say u leeyihiin ay rabaan 10 sano inay ku dhameeyaan. Marka arrintaas arrin suuragelaysa maahan. Abiy Axmedna fashil inuu dhexda kaga jiraa, meesha ku dambeysana u arki doonaa.
Gooni, waad mahadsantahay. Iyadoo dagaalkan iyo qorshahan militariga soconaya uu jiro, haddana waxaa laleeyahay dalkii federaalkii uu heshiiska ku ay qoomiyadihii, qoomiyadahan horeyba isu dagaalayeen ayagoo federaal oo qolo walba xuquuqda la yidhi halkaada ku haysa iyo iscunayeen oo heshiis ayn ahayn, ayagoo la yidhi intii xuquuqda Etoobiya kulahay wayna laga qaada, federaalka toos oo la wareegay. Maxaa dhici doona?
Markaas dee dagaalka rasmiga markaasoo bilaabana. Sababta waxay tahay heer federaal oo iyadoo jirto dowladda federaalka, iyadoo jirto, wax lagu qaybsan jiray maamul goboleed iyo qowmiyado wax lagu qaybsan jiray. Hadda dii la maamul goboleed ma jiro, maamul goboleedyada waxay wax ka sugayaan federaalka. Canshuur ayagoo hadday qaadaan, waxaa toos waxay ugu dhacaysaa canshuurta, maxaa la yihahdaa?
Federaalka.
Federaalka, oo wax qiimo ah oo maanta ay leeyihiin dadka maamul goboleedyada iyo Cagjar iyo qiimo tiro iyo maxaa la yihahdaa?
Ciidamada dhan ay federaalka hoos tagaan.
Ha, kullin wixii dhahay hoos tagaan oo mushaarka dowladda laga sugo. Waa sida sharciga horta waddanka, waa sidaas oo wadan ahaan marka la yidhaahdo wax walba in dowladda laga sugo waa sax, laakiin arrinta federaalka dhibaatada
Dalkan dal waa dal kala dhiiga, kala qoomiyada, kala diinaha, dad is qaadan kara maa, dad isku diinaha is qaadan kara.
Mar hore federaal loo sameeyo oo Melesa u sameeyo, haddana way ka shalaynayaan hadda Etoobiya jahwareer ku jirtaa. Marka anigu waxa waa leeyahay, markii la yihahdo federaalka waa la burburina, dagaalku bilowdo ma dhamaan doono. Abiy Axmed waa midda ku bixi lahaaba oo waa soo dedejiyo dagaalku, waa soo dedegaa. Haddii oo dahayo oo isjiidana diba u dhici kartaa. Markaan saas leeyahay, Abiy Axmed qaabku hadda wax ku wado waa qaab fiican oo Etoobiya ku burburi karto.
Oo Etoobiya saa ku burburaysa.
Ha, cid walbana way taageeraysaa. Marka waxaa leeyahay hore u soco Abiy Axmed, Oromana gal, oola gal, maxaa la yidhahda qoladan kale, maxaa la yidhahda ayagana Tigreega, qolooyinkan dhan ee Eritrea waxaad aragtay madaxa geli, meesha ku dambeyso markaas halas wareystaan dhaha.
Waa mahadsan tahay, Gooniow.